Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Garowe ayaa waxaa la filayaa in maanta uu kulan la yeesho madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ra'iisul Wasaaraha ayaa isku dayaya inuu xal u helo khilaafka ka taagan habka loo fulinayo doorashada dadban ee ay madaxdu dalku ku heshiiyeen. Ilaa hadda ma ay jirto wax kulan ah oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee cakiran ay ka yeesheen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Puntland. Hase yeeshee, qorshuhu waxa uu yahay in maanta kulan ay albaabada u xiran yihiin ay dhinacyadu yeeshaan. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa sidoo kale lagu wadaa in uu la kulmo ururada bulshada rayidka ee Puntland si uu wax uga weydiiyo doorashada dadban ee dalku galayo. Ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa in maalmo uu ku qaadan doono magaalada Garowe, iyadoo aanan la saadaalin karin halka ay arrintaasi ku biyo shuban doonto. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaanan weli soo gudbin xubnihii doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed, arrintaas oo dib u dhigtay hanaanka doorashooyinka baarlamaanka ee horaantii bishan bilaaban lahaa. Shirka iskaashiga Soomaaliya ee toddobaadkii hore lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxyaabihii diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahayd arrimaha la xiriira doorashada iyo ammaanka. Kulankaas oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen wafuud kala duwan oo ay ka mid ahaayeen safiiro iyo wakiilo matalayay dalal, hay'ado caalami ah iyo hay'adaha kala gedisan ee dowladda Soomaaliya. Intii uu kulankaas socday ayaa waxaa aad carabka loogu adkeeyey in khilaafka cusub ee la xiriira doorashada uu sababi karo dib u dhac ku yimaada hanaanka doorashada. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shir gudoominaya kulankaasi ayaa waqtigaas sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay in si buuxda ay ugu hoggaansato heshiisyadii la gaaray ee waafaqsan dastuurka iyo hanaanka hadda ee doorashada. Waxaan soo dhoweynayaa talooyinka wax dhisaya. Madaxweynaha wuxuu soo saari doonaa casuumadda madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana aan soo dhammeeyo booqashadayda maamulada. Walaaladayda danaynaya mustaqbalka madaxweynenimada, iyagana waxaan leeyahay albaabkayga waa uu idiin furan yahay, cabashada aad qabtiin diyaar ayaan u ahay in aan xalliyo, ayuu yidhi. Laakiin mid xisaabtaha lagu daro, sharciga lagama weyno, dastuurka lagama weyno. Wixii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku heshiiyeen waa in la tixgeliyo, waana in la raaco, ayuu hadalkiisa kusii xoojiyey ra'iisul wasaare Rooble. Safiirka UK u fadhiya Muqdisho oo ka mid ah dadkii ku sugnaa xarunta uu shirka ka dhacayay ayaa yidhi: dal si uu sare ugu soo kaco una noqdo mid barwaaqo ah oo madax bannaani ku leh caalamka, waa inuu jiraa heshiis bulsho. Wuxuu u muuqdaa inuu ka hadlayay khilaafaadka soo noqnoqday ee ka jira Soomaaliya ee qaarkood ay la xiriiraan arrimaha doorashada. Wuxuu yidhi: dadka waa inay aqbalaan in ay ka tanaasulaan wax yar oo ka mid ah waxyaabaha iyaga keliya danta u ah, in ay aqbalaan shuruucda dastuurka iyaga oo danaynaya dadka kale oo dhan. Wuxuu tilmaamay in arrintaas uu horay uga akhriyay buug ka hadlayay dhibaatada qalalaasaha, balse horay uma fahmin ilaa aan ka imaaday Soomaaliya, ayuu sheegay. Safiirkan ee Soomaaliya isaga oo ka hadlayay heshiis la xiriira arrimaha bulshada wuxuu yidhi: Ra'iisul Wasaare, waxaan aaminsanahay in wax kasta oo la xiriirta mustaqbalka Soomaaliya uu isbeddelkeeda ku xidhan yahay sida adag ee Soomaaliya u aaminsan tahay heshiiska bulshada. Wuxuu aad uga hadlay in dib u dhiska dalka uu ka muhiimsanaado danaha gaarka ah ee qabiil ama gobol, iyo in laga tanaasulo arrimahaas, iyo in sharciga loo hoggaamsado iyadoo loo doonayo dadka kale oo dhan. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaan daawanayay noocyo kala duwan oo doorasho ah oo ka dhacay maamul goboleedyada. Marba marka kasii dambaysa waan arkaynay waxyaabo isku mid ah oo soo noqnoqday. Waxaan aragnay kuwo xafiiska maamulo oo faragelinaya shuruucda si ay guusha u gaaraan. Waxaan kale oo aragnay kuwo mucaarad ah oo diidaya carqaladaynta hanaanka haddii ay u arkaan in ay ku guulaysanayn.